Reer Laascaanood oo garowsaday hagardaamada duulaanka Puntland ku soo qaaday waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Soomaalida ayaa ku maahmaahda balaayo madax la qabta ayay leedahay ee mijo la qabta ma laha. Waxaa kale oo ay tidhaahdaa ninka soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Taa macnaheedu waxa weeye ama loo fasiran karaa in balaayada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay tahay balaayo ay u yeedheen dadka deegaankaasi kadib markii ay magaaladaasi shir ugu qabteen hogaamiye dhaqameedyo aanay hubin ujeedkooda, meeshana la soo galay boqolaal maleeshiyo beeleedyo ah oo hubaysan, kuwaasoo maanta dalkii iyo dadkii nabadda ahaa la soo galay dagaalo, ammaan darro iyo kala dambeyn la'aan. 15 sannadood in ka badan Somaliland ayaa gacanta ku haysay maamulka magaaladaasi oo ay gaadhsiisay horumar dhinacyo badan leh oo ay ku bixisay lacag malaayiin dollar ah. Ayaa taa beddelkeedii waxay reer Laascaanood dhadhamiyeen waxa laga dhaxlo dagaalka, fidnada, amni darrada, sharci iyo kala dambeyn la'aanta. Waxaa maanta dhulka jiifa meydad boqolaal qof ah. Burburka daaraha reer Laascaanood ay ka dhaxleen balaayadii ay uga yeedheen Puntland iyo maleeshiya beeleedadii hiilimaadka ugu yimiday deegaano ka shisheeya xuduudaha Somaliland, ujeedkooduna ahayd qaska iyo fawdada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxa ay dadka dhulkaasi soo xusuusisay amniga ay ku seexan jireen guryahooda. Kumanayaal shacbigii magaaladaasi ahaa ayaa qaxay oo aan maanta haysanin hoy iyo hunguri. Kumanayaal kale ayaa caydhoobay, halka boqolaal kalena ay u afduuban yihiin kooxo argagixiso ah oo ku haysata magaalada dhexdeeda, lagana hortaagan yahay in ay helaan gargaar bili-aadannimo. Kooxaha argagixisada ah iyo huwanta kusoo duushay dhulkii nabadda u ahaa reer Sool ayaa waxaa maanta ay marayaan in magaalada Laascaanood ay ka geystaan kufsi, dilal, boob iyo dhac oo ay maalmihii u dambeeyey naftooda ay ku waayeen rag iyo dumarkii halkaasi ku noolaa. Argagixisada ayaa sideedaba lagu yaqaanaa in ay burburiso dhaqaalaha iyo ganacsiga ay ku nool yihiin shacbiga deegaanadaasi ay qaska ka wadaan. Ilaa maantana waxa ay burburiyeen dadkiina laayeen ganacsi kala duwan oo aan ahayn kay iyagu doonayeen, sida qaadka oo kale, waxaana ay xidheen tukaano iyo meherado habeenkii shaqayn jiray, waxaana ay la wareegeen goobihii ay dadku isugu iman jireen ama ay ku nasan jireen. Guud ahaan arrimaha iyo kuwo kale oo aynaan soo koobi karin ayaa bisha Rabadaan ee barakaysan dadka reer Laascaanood xusuusinaysa kaalintii ay ugu jireen ciidamada Somaliland iyo sugidda amnigooda, marnaba iyaga oo aan kala celin jirin. Waxaana ay maanta reer Laascaanood isweydiinayaan sababta ay ugu yeedheen iyo waxa ay macaasheen maleeshiya beeleedada hubaysan ee usoo baratamaya baabiinta noloshooda iyo horumarkooda. Waxaanay isweydiinayaan oo kale haddii xaaladda maanta halkaasi taagani sii socoto ama dagaalku sii laba dheeraado, waxayna mar walba xusuustaan amnigii iyo horumarkii ay ku jireen intii ciidamada Somaliland ay gacanta ku haysay magaalada Laascaanood iyo horumarkii laga hirgeliyey halkaasi. Dhegaystayaal, haynoo joogto faaladii warka oo ku saabsanayd reer Laascaanood oo garowsaday hagardaamadii duulaanka Puntland kusoo qaaday, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.